Aqoon-yahan Cabdiqani Muuse oo ah xoghayihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Star TV ayaa ugu horreynba baaq nabadeed u diray beelaha colaadoodu soo noqnoqotay ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Sanaag.
Halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa ugu horreyn shacabka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay, looma baahna dhiig dambe oo maalaayacni ku daata. Ha la joojiyo colaadda, ha la joojiyo colaadda.
Sidoo kale aqoon-yahan Cabdiqani waxa uu ka hadlay dagaalka Tukaraq, isagoona ku baaqay inay joojiyaan dagaalkaasi.
Waxaan kale oo baaqaa nabadda la wadaajinayaa dagaalka ka socda Tukaraq. Waxaan leeyahay, Tukaraq uma baahna dhiig dambe oo la daadiyo bishaa Rabadaan. Ha la joojiyo xabadda, wada hadal ha la bilaabo.
Dhanka kale, xoghayihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Cabdiqani Muuse waxa uu fariimo kala gedisan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin ay ka mid yihiin Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galaydh. Isagoo fariimahaasi dirayana waxa uu yidhi:
Afar kelmadood baan raacsanayaa. Kelmad waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Madaxweyne, waxaan ka mid ahay dadkii kuu soo ololeeyey. Madaxweyne, waxaan maanta ku leeyahay, Somaliland waxay socotay 1000 kilomitir oo ilaa Gambale ah, hal qof kuma dhiman. Waa ayaan daro in 18 kilomitir 100 qof ku dhimataa. Go'aankii go'aan adeygii aanu kuugu ololeynay, madaxweyne, sidan ma ahayn. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxaan kelmad isna leeyahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli. Cabdiweli ow, intii 1000 kilomitir Somaliland soo socotay bulshada dhex gelaysay, Puntland halkaasay ahayd. Maanta oo shacabkii iyo askartii xitaa is dhex galeen oo 2 bilood ku harsan yihiin, dagaal baan qaadayaa. Ma kaa yeelayno, ma kaa yeelayno, jooji dagaalka. Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, Faysalow, dagaalkii ummadda Soomaaliyeed dhex maray, gaar ahaan waqooyi, ninkii ku dhintay xagga iyaga waa mujaahid, kii xagga kale ku dhintayna waa daalin. Kii xaggan ka dagaalamayay waa mujaahid, kii xaggaa ka soo dagaalamayeyna waa dhiigyacab. Adeerkaa anigaa baacsaday, adigana walaalaynu nahay, ma kaa yeelayno. Isaga iyo inta la rayigaa ka yeeli mayno, caqligaa waxaa ka bedeleen. Waxaan kaloo kelmad leeyahay Cali Khaliif Galaydh, brofesoorka. Bikulli ixtiraam waxaan leeyahay, brofesor, dadkii aad ku tiri shanta diimoodba way noo baneeyeen inaynu la dagaalanno, haddaad maanta misle durbaanka dhinaca kale uga soo garaacdid, waxba ma kaa maqlayaan. Hadalkaagii horaa dadka ku boori garaamsan, dib isugu noqo, siyaasaddaada wax ka bedel.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.